Kulan wanaagsan, barqa wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka ee qaranka. Qodobada aan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa magaalada Ankara ku kala seexday heshiis iskaashi dhaqaale oo labada dal ah. Musharaxiin Soomaaliyeed ayaa ka qaybgalaya doorashada golaha deegaanka ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka oo 5ta bishan dhacaysa. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ku dhawaaqday howlgal cusub oo ka dhan ah maleeshiyaadka fallaagada ah. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka aan idiin hayno. U diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka balballaaran. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga waxa ay ku kala sixdeen heshiis iskaashi oo dhinaca dhaqaalaha ah oo labada dal horumar ballaaran ka sameyn kara. Warbixinta warkan waxaa magaalada Ankara ka soo diray Axmed Cabduqaadir Darwiish.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si rasmiya u kala saxeexday heshiiska iskaashiga xidhiidhka dhaqaalaha ee labada dal kadib shirar muhiima oo wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dalka Turkiga dhex maray, kuwaasi oo qabsoomay 30kii iyo 31kii bisha Oktoobar sannadda 2019. Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa munaasabad loogu qabtay heshiiska, waxaana dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya u saxeexay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan oo hogaaminaya wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladda Turkiga uu u saxeexay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Mudane Hulusi Akar, islamarkaana dowladda Turkiga si gaara ugu qaabilsan xidhiidhka dhaqaalaha dalal Soomaaliya ay ku jirto. Heshiiskan taariikhiga ah ee labada dal ay wada gaadheen ayaa waxa uu koobaya oo hoos tegaya dhammaan wixii quseeya dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale lagu soo daray heshiisyadii horey ay labada dal u galeen, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda federaalka Soomaaliya ee goobjoogga ka ahaa madaxda safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maryam Aweys, wasiirka beeraha iyo waraabka Siciid Xuseen Ciid, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdiqaadir Axmed Khayr iyo guddi farsamo oo qeyb ka ahaa diyaarinta heshiiska iskaashiga dhaqaalaha Soomaaliya iyo Turkiga. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa ka warbixiyey heshiiskan iyo qodobada ugu muhiimsan arrimaha uu taabanayo.
Heshiiskani wuu ka duwan yahay heshiisyada caadiga ah ee la galo, ama khuseeya waxbarasho ama military ama dhaqaale, wuu ka duwan yahay. Heshiiskani wuxuu koobayaa dhammaan wax allaale wixii dhaqaale khuseeya. Heshiisyadii hore loo galay oo dhaqaalaha khuseeya xabad xabadda ahaana waa lasoo wada dhexgeliyey. Dhowr iyo toban heshiis oo kala duwan oo hore labada wadan u galeen waa lasoo wada dhexgeliyey. Tusaale ahaan heshiiskani wuxuu koobayaa dhammaan wixii khuseeya heshiisyada la galay ganacsiga iyo maalgashiga, wixii khuseeya oo dhan wuu ku dhex jiraan. Waxaa ku dhex jira wax allaale wixii maaliyadda iyo bangiyada khuseeya horey loo galay iyo hadda kuwii la geli doonaba heshiiskana asal u ah. Waxaa ku jira cashuuraha iyo kastamada wixii khuseeya ee lagaga heshiiyo. Waxaa ku jira warshadaha, waxaa ku jira tamarta iyo macaadinta oo korontada iyo shidaalka iyo macdanaha iyo biyaha intuba waa ku jiraan. Waxaa ku jira isgaarsiinta iyo transportationka, communication and transportation oo ah isgaarsiinta iyo isu socodka hadday yihiin bad iyo cir iyo beri labadaba hadday jirto. Waxaa ku jira beeraha, kalluunka iyo xoolaha. Waxaa ku jira bey-ada iyo magaaleynta. Waxaa ku jira dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaa ku jira waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaa ku jira caafimaadka. Waxaa ku jira ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo wixii kale ee soo geli kara ee xiriir dhaqaale labada wadan dhex mari kara. Sidaas ayaa marka waxaa loogu bixiyey iskaashiga dhaqaale ee Turkiga iyo Soomaaliya. Maanta heshiiska qeyb waxaa la saxeexay Kii koowaadna January bishii koowaad ee 2018-ka la saxeexay, kii labaadna maanta la saxeexay oo kasii ballaadhan, wixii hirgalayna lagu caddeeyey, qorshayaasha dhow ee lasoo horumarinaya lagu caddeeyey, qorshayaasha dhexe ee lagu caddeeyey, qorshayaasha fogna lagu caddeeyey. Waxaa la oran karaa waa road map u noqonayo dhammaan wixii dhaqaale ku saabsan ee labada wadan. Waxyaalaha hadda ugu muhiimsanaa oo haddaan wax yar ka tilmaamo carabka lagu adkeeyey oo in la dedejiyo ay mudan tahay, waxaa ugu horeeya heshiiska isku furanka dhaqaalaha, cashuuraha iyo customiska khuseeya oo loo yaqaano TEPA ama af Ingiriisiga waxa lagu yaqaano Trade Economic Partnership Agreement. Heshiiskaas oo furaya runtii wax walba sidii laysla afkartay, heshiisyadoo kale oo dhan albaabka u furaya, oo ah sidii badeecooyinka iyo wixii la xidhiidha ee labada wadan isu dirayaan in cashuurahooda ama la yareeyo ama laga daayo. Heshiiskaas waxaa lagu heshiiyey in la dardargeliyo oo si gaara loo saxeexo, wadadii lagu saxeexi lahaa iyo tallaabooyinkii la qaadi lahaana heshiiska lagu caddeeyey.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Mudane Hulusi Akar, ayaa munaasabad qada sharafa u sameeyey wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu kulan gaar ah oo looga hadlay xidhiidhka labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya uu la yeeshay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo hogaaminayay wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara.
Musharaxiin Soomaaliyeed ayaa ka qaybgalaya golayaasha deegaanka ee gobolka Washington DC ee dalka Mareykanka oo dhacaysa 5ta bishan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil Ilka Dhagax ayaa warkan soo diray.
Iyadoo laga dareemaya dhaqdhaqaaqa doorashooyinka gobolka Washington, gaar ahaan magaalooyinka SeaTac iyo Tukwila oo ay ka sharaxan yihiin markii ugu horreysay afar qof oo ka soo jeeda East Africa ama Bariga Africa, ayaa waxaa laga dareemayaa magaalooyinkan dhaqdhaqaaqa doorashooyinka. Waxaa iminka dhinacayga bidixda taagan Maxamuud Xasan oo loo yaqaana BBC, isla markaasna uga soo haajira ama uga soo hayaamay inuu ka qayb qaato doorashooyinka gobolka Washington. Waxaan weydiin doonaa bal dareenkiisa ku aadan doorashada iyo sida ay u socoto. Maxamuud, bal ka warran dareenkaaga iyo xaaladda siday tahay.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin, waa mahadsan tahay adiga iyo idaacadda STN Somali National TV. Waxaan joognaa maanta, saa sheegtay, magaalada Washington, anoo u imi doorashada ka dhacaysa 5ta bisha November gobolka Washington. Doorashadan runtii waxay ka dhacaysaa, saa sheegtay, magaalooyin kala duwan oo gobolka Washington. Waxaa ka mid ah magaalada SeaTac, waxaa ka mid ah Kane, waxaa ka mid ah Tukwila. Marka runtii doorashadan waa markii ugu horreysay oo afar qof oo kasoo jeeda Bariga Africa ay u cararayaan golaha deegaanka. Anigu runtii waxaan ka mid ahay xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota siyaasiyiinta. Kadibna waxaan halkan u nimi inaan taageero dadkan minority-ga ah ee laga tirada badan yahay ee East Africa ka soo jeeda si ay u guulaystaan. Marka keligeyna ma ahayn, waxaa la socday xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota qaar ka mid ah oo runtii saa ogtay gobolkan Washington waxa uu ka mid yahay gobollada aadka u soo dhaweeyey dadka laga tirada badan yahay, isla markaasna jecel dadka laga tirada badan yahay inay qayb ka noqdaan siyaasadda ee dalka ee Maraykanka. Marka hadda maanta waa Jamce. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka ee degan gobolka Washington iyo magaalooyinka aan sheegay oo laga tartamay SeaTac iyo Tukwila iyo Kane inay soo baxaan oo codka ay hore u bixiyaan. Hadda weli codbixintii way furan tahay, qofku wuu codayn karaa. Waxaa u dambaysaa maalinta Isniinta ah, Talaadana waxaa dhacay 5ta bisha doorashada.
Waxaan iminka la taaganahay ganacsado Soomaaliyeed oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Washington. Waxaan weydiinayaa bal doorashada iyo sida ay u socotay iyo inuu codeeyey laftigiisu.
Waa kugu soo dhoweynayaa magaalada Seattle. Xaafadan SeaTacna hadda waxaa noo sharaxan Maxamed Cigaal, Kenti waxaa noo sharaxan Cawaale Faarax. Marka aad baan maaragtay ugu rajo weynahay dadka xaafadahaas ka sharaxan SeaTac iyo Kenti inay ku soo baxaan doorashada. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay codeeya.
Dadka Soomaaliyeed oo Seattle jooga sida SeaTac, Tukwila iyo meelaha kale oo Soomaalidu ka tartamayso, waxaa uga baaqaynaa inay xaqooda ay dhacsadaan, inay u istaagaan doorashadan.
Hadda maxay taagan tahay xaggiina Soomaaliyey maanta waa inaa u hiilisan ragga walaalihiina ah. Hadda live waxaan joognaa SeaTac. Waxay waan daadgureynayna dadka qofkii doonaya inuu rabo maxayna vote gareeya maanta. Maxaan geen karnaa maxay King County Centerka si u vote gareeyo. Intiina haysata ballotka, please, min fadlak vote codeey. Haddaad garanayna soo wac.
Maanta waxaynu joognaa halkan, waxaynu nahayna waynu isognahay. Waxaan doonayaa inaynu iskaashanno.
Oo aynu innagoo gacan midaysana waddanka ka soo baxno, oo aynu kii doorasho u taaganba gobol kastaba ha noqdee aynu soo saarno, oo aynu dalka ka mid noqonno iyo dadka saas iyo duco ayaan maanta haddii baydankeedaan unu weyn oo odaya baanahay, waan ku dardaarmayaa. Oday abwaan Soomaaliyeed baanahay, nin ummadda u dhexeeyaanahay. Waxaan doonayaa inay sidaa u diyaar garowdaan. Dalkaygii maxaan xusuustay, dadkaygii maxaan u ooyey, Soomaaliyey doqon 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 mala dowladnimadii debedahood wareegtiyo derbi aad istaagtiyo daasadaad la meertiyo dawarsigaad ka jeceshahay.
Daasadaha la meertiyo dawarsigaad ka jeceshahay. Waa Abwaan Cabdi Gaas Warsame oo ka mid ahaa hobolladii Waaberi ee xilligii barisamaadkii. Abwaan Cabdigaas Warsame wuxuu iminka ku sugan yahay gobolka Washington State, wuxuuna waddanka Maraykanka degan yahay 12 sano, isagoo weliba u hiloobay in uu dalkiisii dib ugu noqdo, islamarkaasna uu dadka Soomaaliyeed u sheegayo dal aadan lahayn inuu yahay dareenku joog.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa inaad soo baxdaan, doorashadii waa gebagebo, oo codkiina ku ciilbaxdaan SeaTac iyo Keenti iyo eriyadoo dhan.
Iminka waxaa igu soo biiray Maxamed Deere oo ka sharaxan magaalada SeaTac, islamarkaasna ka mid ah dadka u tartamaya golaha deegaanka magaalada SeaTac. Maxamed, bal dareenka ka warran sida aad u aragtid maanta doorashooyinka sida u socdaan, wax yar baa ka dhiman soo baxa dadka Soomaaliyeed iyo diyaargarowga, bal ka warran.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Cigaal, candidate baan ahay, positionka toddobaad ee SeaTac City Councilka u ordayaa. Waddankaana anagu waddan dad Maraykana baa nahay, meel kastoo aan ka nimaadno xaq baanu leenahay, xaq iyagu wuxuu ninka cad xaqa uu leeyahay oo kale aanu leenahay. Marka rajaday runtii markii ugu dambaysay lix buundo baanu horraynaa, laakiin lix buundaanu horraynaa waxba qiyaama ma leh. Maalinta un electionka unbaa muhiima iyo wixii meeshaa ka soo baxo, insha Allah Ilaahay iidankiisa waanu ku guulaysanaynaa. Waxaa weeyaan Soomaalinimadu waa muhiim, meel walbo aan joogno waa inaan isku duubnaano. Qofka Soomaaliga hadduu New Zealand joogo, hadduu Maraykan joogo, hadduu Kenya joogo, hadduu East Africada kale joogo, hadduu Carab joogo, waa qof Soomaaliya. Magacaad kale leedihiin lama arko, adduunku isku sibuu idiin arkaa. Halgan iyo gobonnimo iyo walaalnimo iyo Soomaalinimoba meel walba idinkaga baahan yahay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Seattle, gobolka Washington.
Webiga Jubba ayaa ku fatahay qeybo ka mid ah degmada Buurdhuube ee gobolkaasi Gado. Bulshada gobolkaasi ayaa codsadeen in ay caawiyaan dadka walaalahooda, waxayna sheegeen in dhibaato aada u ballaaran ay ku sugan yihiin. Cumar Caydruus ayaa warkan nooga soo diray Gado.
U dhabaysanahay dhibkana Ilaahay baa keenay, wixii meel ka joogay Buurdhuubo garbaheeda aan.
Degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo waxaa dhex mara webiga Jubba, sanadkanna sameeyey fatahaad waxyeelaysay xoololeyda iyo beeraleyda ee ku dhaqan degmada Buurdhuubo iyo sidoo kale deegaanada hoostaga, waxaana indhaha ugu qabanayaan dadka iyo dunyada oo ay qaadeen biyaha webiga.
Caalamka Soomaaliya wax ku nool oo muslimiintiba ah inaan degdeg gurmud aan helno, nolol iyo aragday mataqaanaaye dhaqaalo.
Qaar ka mid a qoysaskan ay soo barakaciyeen daadadka biyaha webiga Jubba ayaa warbaahinta u sheegay inay haystaan dhibaatooyin kala duwan ayna u baahan yihiin gurmad bini'aadnimo deg deg ah.
Oo barakacannay oo kanee'aaga buukowga biyaha beerihii dhan waa naga baxeen, idaa waaba na haysaa. Aad iyo aadaan u dhibaysanahay, aad iyo aadaan u dhibaysanahay. Intaa kaasina meesha joognay, beerihii qudaartii ku cunaynin waa dhammaatay, beerihii waa biyoobeen, arrinka dhan waa biyaha Ilaahay na siiyo, biyaha Ilaahay ku kiciy, wax la cuno iyo wax la dhaqta dhabahay.
Walka mahaysin ereg noo dhammaadi, loo noo dhammaati, beeragii muluuga noo ka galeen, arsaagaa raadiyaan. Ilaahaykii boqorkaay wali haniin qoray dawladda oo yak raadiyaan, dawladda federaalka intina gacan qabato walna siido owlaadani un iska baabaani dhareeriyo kuwa arsaaqtanani.
Walaalow, meel may kooy hufay la sheego yaa kooy bii maasho kaan ana la yaab yaa 24 san haysada beer maba in sheegtay, erin maba in sheegtay, gaal lamlamado lahayna lamadin maba in sheegtay, door maba in sheegtay, geedo korsho saaran. Caalinka may ku codsadaanee, caalinka may ku codsadaan meel walba ay joogaan, bad iyo bahar ay joogaan, meel waxaan ku codsanaynaa iyo dowladda Soomaali federaation ay tahay si degdegsa ah, cadaaladnimo ah in waxaana noo qabta yaan rabnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Buurdhuubo, Nuux Xasan Daa'uud, iyo mas-uuliyiin kale oo dadkan kormeer ugu tegay ayaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale hay'adaha gargaarka ugu baaqay in dadkan lala soo gaaro gurmadka ay u baahan yihiin.
Maanta halkan waxaan ku soo booqanay dadkii Fatahaadihii iyo macnaha ay soo barakiciyeen dalaqii beeraha, sidii hoolihii iyo meelihii ay hoyga ay deganaayeen, in yacni biyihii roobabka mihigaanka ay da'aan deertii si fiican ba yacni deegaankan yacni Jubbaland ay ugu da'een, webigii Jubba ah ay ugu fatahaadi, roobabkii ka sii bateen. Marka alxamdulilah waxaan soo boqon subaxan yacni kaamamkii dadkii ay soo barakaceen ee nawaaxiga Buurdhuubo, sidii yacni tuulooyin ku dhow dhow Hufey, Teesow, Gardabeele, meel la yirahda Galbeed, Soreeye, Malkahida, aagii idiloo yacni nawaaxiga Buurdhuubo yacni beerooyinku yacni dadka noloshooda ay ku tiirsanaayeen oo ay soo barakaceen. Marka anaga ka maamul ahaan wixii karaankeena aan gaarsiin karno dadka ay waa gaarsini. Marka hay-adaha caalamka yacni oo yacni deeqbiyaasha ah, dowladda federaalka iyo tan Jubbaland aniga aan hoos tagna, dhammaan waxaan ka codsanaynaa yacni dadka asiga ah in yacni gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhade ee gobolka Gedo.
Deegaanka Ceeldheer ee u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ayaa la geeyey ciidan suga amniga kadib codsi ka yimaaday dadka deegaanka oo sheegay in dhibaatooyin halkaasi mararka qaarkood ay ku wajahaan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan noo haya.
Deegaanka Ceeldheere oo ka mid ah gobolka Galgaduud islamarkaana u dhexeeya magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gurceel ayaa waxaa la geeyey ciidamo amnigiisa suga kadib markii dadka deegaanku ay soo codsadeen, iyadoona ay ballan qaadeen dadku in ay la shaqayn doonaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida halkaasina ammaankooda sugaya, si gaarana halkaasi ay uga howlgeli doonaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha deegaanka Ceeldheere Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage ayaa waxa uu sheegay in diyaar ay u yihiin in dowladda ay la shaqeeyaan islamarkaana ay kaalintooda ka qaataan sugidda amniga deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, isagoona sheegay in uu soo dhoweynayo cid waliba oo dowladda ka socota deegaankaasina ka howlgelaysa, maadaama dadku ay baahi u weyn u qabaan nidaamka dowliga ah.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Halkan waxaa uga madcelaa ugu horeyn taliyaha qaybta 21aad, taliya Cabdicasiis, oo si sharaf badan ugu yimid deegaanka inuu amnigeeda gacanta ku qabto, xalliyo shaqaaqadii xala ka dhacday, iyo Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo asaguna dhankiisa ka dardargelayay, iyo Corneyl Xirow, saraakiisha dhammaantood iyo taliyaha booliiska caasimadda. Waxaan ugu madcelaa sida diiran ay noogu yimaadeen, shaqaaqadii xala ka dhacdana ay falcelinteeda iyo si deg deg ugu yimaadeen. Ilaahay subxaana watacaala marka hore u mahad celaa, marka labaad waxaan ugu mahad celaa saraakiisha iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta halkan waxaan ka caddayhaynaa inaan shaqaaqo dambe iyo dhibaato dambe ee ka soo yeerta deegaankan oo uga soo yeerta dowladda federaalka inaysan ka dhicin. Saraakiisha horteedaan ka caddayhaynaa, koleyta madaxdii kale oo dowladdana way gaari doontaa warbixintaanu. Waxaan rabnaa inaan deegaankaanu deegaan nabada uu yahay, deegaan dowladda ay ka talida uu yahay. Ciidanka 21aad, kuwa booliiska, nabad sugidda, dhammaan qaybaha ciidamada oo dhanna inay soo degaan si ay u xalliyaan wax allaala wixii dhibaato oo ka jira. Waxaan kaloon u sheegayaa bulshada inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka, soona dhoweeyaan. Kulankan kulanka ka dambeeya waxaan rajeeyaynaa haddii Ilaahay qadaro inaan xalfad midaan ka weyn aan dhigi doono oo bulshada qaybaheedo dhan ay kasoo qayb galaan kana hadlaan, ayagoo u mahad celinaya dowladda sida diiran ay ugu soo dhiiratay inay deegaanka saraakiisha ugu sarsareyday usoo diraan si ay uga xalliyaan wax allaala wixii dhibaato oo ka jira. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinaa taliyaha Danam oo isaguna jooga, Mukhtaar.
Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ahna taliyaha xasilinta caasimadda Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin oo qeyb ka ah saraakiisha ciidamada halkaasi geysay, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa waxa uu ka waramayaa sida loogu baahan yahay in amniga laga shaqeeyo, isagoona tibaaxay in booliisku mar waliba uu u taagan yahay sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan mahad celiyo gudoomiyaha deegaanka Ceeldheere oo runtii si fiican noogu soo dhoweeyey, taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Mascuud, taliyaha guutada 14aad qaybta 21aad, 15aad, taliyaha ciidanka gaarka ah ee NISA, saraakiisha militariga iyo booliiska isugu jirta ee goobtan ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa Intii la dhihi lahaa guddoomiyaha yiri, waxaan u nimi meeshaan waxa weeyaan shaqada xalay ka dhacday in xalkeeda la gaaro, xalkeedina waa la gaaray. Ciidamada booliiskuna waxay hadda diyaar u yihiin inay meeshaan ka shaqeeyaan oo shaqadii hore u hayeen ay sii laba jibaaraan haddii Alla idmo. Dib u habeyn aan ku samayno oo muxuu ahaa ayagana aan dib u habeyn ku samayno si shaqadooda usii laba jibaaraan, ayana waa u nimi. Hawsheedana waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan bulshada ugu baaqo reer Ceel Dheere inay la shaqeeyaan laamaha amniga si ay deegaankooda amnigii oo ahaa oo usii ahaado, ay isaga ilaaliyaan cadowga runtii deegaankan uu leeyahay oo wadooyin badan oo cadowgu naga xigo ku furan yihiin. Waxaan rabaa inay la wadaagaan wax walba oo dhibah oo ay arkaan booliiska iyo amniga, hay'adaha amniga isku jira. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje ayaa isna waxa uu sheegay in ay garab siinayaan ciidamada deegaankaasi ka howlgelaya, ayna u yimaadeen kormeer iyo indhaydhayn iyo sida xaaladda deegaanku ay tahay, iyadoona bulshada looga baahan yahay in ciidamada qalabka sida ee ammaanka sugaya ay gacan siiyaan.
Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo gudoomiyaha degmada Ceeldheere iyo shacabweynaha halkan ku sugan oo maanta nagu soo dhaweeyey, si dir nagu soo dhaweeyey ciidamada qalabka sida dhammaantood, ciidamada nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga iyo Danab aanu ka wada shaqeynaya amniga. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliyaha ciidanka gaarka ee nabad sugidda Soomaaliya, sidoo kale oo shaqadan nala wareegay Jenaraal Mascuud, taliyaha guutada 15aad Cabdullaahi, taliyaha saldhigga caasimadda. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso inaan sheego halkan wixii ka dhacay xalay baanu ugu nimid inaan taageerno ciidanka nabad sugidda iyo booliiska halkan ka howlgalayay oo ah ciidamadii markii heshiiska laga waday deegaanadan 400 oo ciidanka ahayd loogu talagalay amniga inay ka shaqeeyaan ayaa khashaad xalay ka dhacday ayaanu annagu ugu nimid. Ka military ahaan waxaan rabnay inaan maarata isku toosino arrimahaas, waxay dhankeenna aan ka muujino taageero amniga inaan la khalkhal gelin. Waxaan la garab taaganahay ciidamada booliiska iyo nabad sugidda inaanu kala shaqayno wax allaala wixii khalkhal ku ah amniga iyo cidda amniga khalkhal gelinaysa. Aad baan ugu faraxsanahay shaqada ay hadda hayaan iyo siday usoo shaqeeyeen. Waxaana ka rajeynayaa shaqo fiican ay ka qaban doonaan gobolka, maadaama iyagu ay yihiin saldhiggii amniga ee gobolkan laga qabanayo. Waa mahadsantii.
Bulshada deegaanada Galmudug ayaa waxa ay si toos ah ula shaqeeyaan mar waliba ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwa ammaanka sugaya deegaanadaasi. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Markana waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ka jira kooxo ku tartamaya ciyaaraha gamuunka ama fallaarta. Tani waxa ay qayb ka tahay hidaha iyo dhaqanka, waxa ayna ku kala cunaan ama ay ku kala qaataan waxyaabo kala duwan oo ay labada kooxood ee ciyaaraya dhigtaan. Warbixintan Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa inoo soo jeedinaya.
Waa kooxo ku tartamaya cayaarta falaartuurka ama gamuunka, waana ciyaar aad loogu xiiseeyo gobolkan Shabeellaha Dhexe. Kooxahan baratamaya ayaa isaga kala yimaada xaafadaha magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran. Cayaartu waxa ay leedahay halhays oo dadka gamuunleyda ah ay yaqaaniin.
Afartan bakaar iyo shanta alif oy doorne oy ciil oyneys oy doorna faraxsan tahay, habaaskii ku soo bidi lahay hore iyo gadaal oo igoo rabin lagu dirqiyey, waxayna ka yimadeen gobol kale ay yihiin cafi salaamo waa.
Haddaba Madoone oo ka mid ah ciyaartooyda kooxahani ayaa sharaxaya sida loogu kala guuleysto ciyaarta.
Marka kac waaye, ninkaas laba haddaa lagu dhifto, ninkaas laba haddaa lagu dhifto waa ka kacaya. Shantii koow waaye, haddii loo lameeyo waa joogsahaa, haddii ku saddexaad lagu dhigo bartaas asaa ka adeega.
Cali Jiicood waa guddoomiyaha guud ee gamuuleyda ku tartanta Jowhar, waxa uuna ka warbixinayaa deegaanada ciyaartan loogu yimaado.
Mahadday waa noo soo duulaan, anu noo u duulnaa, ilaa biicadda waa noo soo duulaan, anu noo u duulnaa, kobtaasaa koob noo aan kala qaadanaa.
Inta aadan bilaabin ciyaarta waa inaad isdhuudhuujisaa si aad kaga gaashaamanto inay waxyeelo ku geysan gamuunka aad gacantaada ku hayso.
Haddaba kooxahan ku tartama tuurista gamuunka ayaa samaystay sharciyo ugu degsan qofka sameeya amar diido, waxaana ka mid ah sharciyadooda in qofka lagu casaaro in lagu cuno bun iyo cambuulo. Mararka qaar waxa ay gaartaa in xoolo lakala qasho, waana mid ay ku heshiiyeen oo adkaynaysa sharciyada ay degsadeen.
Sharci noo yaallo waxa waaye sharci la isku adeejiyaa jiro. Waa kala weyn tahay hirintaa meeha joogto, ganaayay leedahay, yirsinay leedahay, hargaantay leedahay, dubbay leedahay, waa isku kala xushmeeyaan. Sida adiga saraakiisha si iskaga kala hooseysoo kale, jagadaasoo kale ay ku dhaqmaan. Maadaama ay saas ku dhaqmaan, ninkaan ninka haddaad uxidgufo xoolihiisaa la saaraa. Waxay ka bilaabmaysaa tacsiir, kiilo sokore, 2 kiilo, kiilo saliid ah, cambuuladeeda, daangadeeda si u kala qabato, waa si ay tacsiirka ay.